Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha qadarinta iga mudan, kusoo dhawaada janaalkayga Seyna Mataan. Asxaabay, maanta waxaa inii sidaa alaaba aada uga heli doontiin, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan hortiina taala iyo alaab kaloo badan oo maasha Allah ah. Waxaa inii wadaa suusac Soomaali, insha Allah, sida u sameysani lahayd haddaad qurbaha ku nooshahay. Daawasho wacan insha Allah, iyo maaragtay health food insha Allah, oo maaragtay aan ka dhiganay maasha Allah quraac. Laakiin suusacan insha Allah wuxuu ahaa qada la iska cabay, aftaqada la cabay, laakiin waa niigu soo daray, laakiin quraacdeena si ay u dhacayso insha Allah. Daawasho wacan. Suusacanna maaragtaye waa video kale u ahaay, sidaan ila share gareeyo ayaa noogu soo dhexdaray insha Allah. Daawasho wacan. Hadda halka waxaan ku haysanaa biyo. Biyahaas waxaan kusoo shubanay digsi. Digsiga dabka ayaan saaranay. Waxaan ku ridanaynaa kalluun. Kalluuntaas kalluunta gaduudan waaye insha Allah, ama malaay gaduud. Kalluunta ogtiin faa'iidadeeda ay leedahay. Waxay leedahay vitamin D-ga. Vitamin D-ga ayaa laga helaa, fitamiinkaas ayaa laga helaa maasha Allah, oo qoraxda ayaad ka helaysaa. Booska qoraxda ayay kuu galaysaa. Haddaa wadan qorax aad joogin, kalluunta haddaad bisatid qorax waa haysataa, macnaa jirkaada wuu kululaanayaa, kuleyl badan ayaa helaysaa iyo energy. Maasha Allah, laiskugu dadaalo. Kadibna malaayda markaa ku rido, maxaa kaloo sameynaa? Wax yaroo cusbo ayaan ku darayaa oo milaxa, oo wax yar oo been afar iyo suul ayaan saas ku dhahayaa. Kadibna daboolka ayaan saaraya, waa ka tegaya muddo 5 daqiiqad ayaa undaayinaya insha Allah. Shantaa daqiiqad ay sii saaran tahay, waxaan sii sameysanaya qudaarta lagu cuni lahaay ayaan sii sameysanaya insha Allah. Bal daawasho wacan. Digsiga daboolka ayaan saarayna, waa ka tegaynaa. Haddana waxaan usoo gudagelaynaa qudaarteeni insha Allah. Qudaarta dhowr nooc waaye insha Allah. Maanta waxaa usoo kala xushayna waxaa waaye waxaa fitamiin laga helo dhan ayaan maaragta isku keenay. Ku walbo fitamiin gooni ayuu wataa, laga sheekeyni karin oo jirka u baahan maasha Allah. Alaabo badan waaye insha Allah. Bal waan sharxi doonaa sida uu dhacaayo iyo sharaxaadkii insha Allah. Daawasho wacan. Asxaabe, waa isku soo noqonay. Halkan waxaan ku haystaa butter. Butterkaas oo margarine la dhaho. Margarinekaas waa butter. Butterkaas oo wax yar oo maaragtay cusbo yar, cusbo yar leh insha Allah. Waxaan kaloo ku haystaa hal xabo basal ah, basasha cad. Halka waxaan ku haystaa yaanyo iyo maaragtay digirta cad oo laisku shiilay, wax yar oo bilibili yar ay qabtaa ama basbaas ah. Halkan waxaan ku haystaa cabbageka gaduudan maasha Allah. Cabbagekaas fitamiinadu wato ma laga sheekeyni karo. Gabaliinta yellowga ah, gabaliin yellow ah. Liintaas ayaan ku haysanaa oo gobol ah. Waxaan ku haysanaa yaanyada yaryar oo maaragtay iyadana yellowga ah. Halka waxaan ku haysanaa sabiib, waxaa kaloo ku haysanaa barbarooni, waxaa kaloo ku haysanaa ololivo. Miraha ololivada waan ka bixinaynaa insha Allah, cadkeeda le u baahanahay. Ololivada madow waa insha Allah. Halka waxaan ku haysanaa xawaaji dhudhuub. Asxaabta, halkan aan iga faa'iideynaa waxyar insha Allah, faa'iidadeeda insha Allah, bal ila daawada. Kabsar caleen ayaa soo iibsaday. Kabsar caleen waxoogaa badan oo maaragtay soo iibsaday maaragtay. Marka kabsar caleenka waa shiidi jiray, saliid iyo maaragtay ku dardari jiray iyo maaragtay toon iyo isku shiidani jiray. Firinjeeriga kor ayaan gashani jiray ama firinjeeriga hoose aan iska gashani jiray oo qaybta caanaha. Marka waqti badan ma ii yaali jirin marka, ama maaragtay iska shashiira toonki ayaa maaragta shashiira wax adig maaragtay waan i cajabin waaye. Marka alaab kale ayaan keenay, sheenada yar waxaa waaye dhaladaas ayaan soo dhadhaqday. Dhaladaa malab ayaan ka dhamaystay, ama iyadoo maaragtay suuqa taalaa iska soo gadani kartaa. Waan dhadhaqay, marka ii qalashay. Kadibna waxaan soo qaatay, gacmaha ayaan glove soo gashaday. Waxaan soo qaatay biyo qaboow ayaan soo qaatay. Biyaha qabow ayaan maaragtay meel dhigtay. Kadibna waxaan jarjartay maaragtay kabsar caleenka. Kabsar caleenka markaan jarjaray ayaan maaragtay ku dhex daray biyaha, ayaan kor ooga shubay biyaha. Waan maaragtay waan buuxiyey ilaa may maaragtay kor kasoo maraan, asaga uu hoos maro.
Kadibna hadda sidan hadda maanta gashan waa maalinta afaraad aan maaragtay aan wax qaadanayo insha Allah. Waqti badan oo yaala igama halaabayo, maasha Allah, laga faa'iidaysta asxaabta. Kabsar caleenka ee gacmahaada waxaad gashanaysaa glove, macnaha bacterias maaragtay ay sameynayaan oo maaragtay waxa madoobeynayo ama waxa maaragtay haleynayo waa gacmaha. Haddaad dhaqdid xataa adi gacmaha waa inuu glove ku xirnaadaa markaad sameynayso, wax inuu ka halaabin haddaad rabto gacmahaada glove gasho, wixiina maaragtay qaada nadiifa ku qaad siduu kaaga halaabin. Marka wixii maalmo badan uu yaali rabaa frinjeriga iyo gashan rabtaa, soo ma ahan? Waxay sidii maaragta dhakhtarka sameynaya camal waa inaad sameysid, inaad ku qaadid qaado ama maaragtay geedaha lagu qabto alaabta tartiib, weelka nadiifan oo maaragtay aad soo tirtirtay, soo qalajisay ayaa ku ridaysaa, biyo ayaa ku shubaysaa, frinjeriga ayaa gashanaysaa. Markaa isticmaalaysana qaado nadiif ayaa gashanaysaa, qaadadaas ayaa ku dardarsanaysaa, haddana biyo ayaa ku shubanaysaa. Biyihii mar walba inay kor ka maraan waa insha Allah. Marka 2 isbuuc waa haysani kartaa adoo maaragtay mar walba u fresh, sidii maaragtay wax markaa lasoo iibiyey ama wax markaa lasoo gooyey camal ugu carfaa insha Allah. Ka faa'iidaysta wacan. Halkaa waxaan kusoo darnay hadalkii aan ku tagee badhar yar ayaan soo dhalaaliyey. Maxaan iiga iloobay marka karootadaas aan soo yaryarey, sida qaab yaryar aan soo yaryarey insha Allah. Karootadii, basashii, barbaroonigii kulli waa isku soo daray. Cabbagekii ayaa ka maqan insha Allah, iyo maarag ololiivadii. Waxaan kusoo daray waxyaroo milixe, xawaaji kaari, waa xawaajiga u garanayseen insha Allah. Intaas ayaan isku shiilayaa. Marka intaa isku shiilo, badharka waxaan ugu darsanaya macnaha saliidiisa ma ahan saliida oo caadiga oo kale makuula laboonaysid, waxaa ma sameynaysid. Marka waxaa waaye waa iska fiican yahay insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa kabsar caleenka, ma tumin kabsar caleenka, waa sidiisa. Yaanyada ayaan kusoo darsanayaa, yaanyadana ma jarjaraayo waayo iyadaaba iska yaryar, dhaqsi way burbureysaa insha Allah. Hataa karootada ayadaa ka hor karaysaan ku dhigi karaa. Marka yaanyada sideedaa loogu daraya insha Allah. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa cabbageka. Cabbageka saasa usoo jarjaray, waa soo nadiifiyey insha Allah. Marka wax biyo laguma daraayo cabbageka, biyuhu maarka imaadaan yaanyada, karootada, waxa biyo ayagaa keenayaan, biyahooda ayaa maar iskarinaya insha Allah. Qaabku kusoo baxona insha Allah, kalarka ee cabbageka ah kulli maar kalar ooga noqonaya, qurux maasha Allah kusoo baxaya. Haddana sabiibkeena ayaan kusoo darsanaynaa. Sabiibka markaa kusoo darsano, wixii kale oo noo haray haddana kusoo darsanaynaa. Ololiivadina waa inoo dhimanta insha Allah. Ololiiva miraha kasoo saaraya, markaa miraha kasoo bixiya ayaan kusoo kordarsanaya insha Allah. Ololiivada kuma la daraayo, xoogaa le ooga darsanaya 2 qaado camal dhan. Sabiibkana waa ku darsan, sabiibka waa 2 qaado camal asagana. Sabiibka wuxuu kaa caawinayaa maaragtay dhadhanaan yar iyo maaragtay caraf yar uu yeelaya insha Allah. Liinta ayaan kusoo miiranaynaa insha Allah. Liintan lagama badinaa, waxoogaa yar maaragtay saas oogu soo miiranaysaa insha Allah. Ayadan maaragtay bakteeriyada ayay ka dishaa. Mar walba cuntaa karsanaysa haddaa liin ku darsatid, bakteeriyada way ka dhimanaysaa insha Allah. Xeer badanna maaragtay calooshaada ma gelayso oo maaragtay waa waxoogaa ay kuu taraysa, ay ku caawinayso maasha Allah. Daboolka ayaan saarayaa, waa gagadinaya insha Allah. Markaan daboolka saaro kadib waan soo noqonaya, waa gagadinayaa. Daawasho wacan uulaya. Kadibna waxaan sameynaa, haddana waa soo noqday 2 daqiiqad kadib markuu ii daboolnaaday, waxaan ku shubtay ololiivadii, waa gagadiyey, waan daboolay. Haddana waa soo noqday, xawaaji dhuubka ayaan ku daray, waabay noo dhammaatay ku dhahay. Alaabtii sidaasay ku dhan tahay asxaabteeda, alaabta way noo dhammaatay. Marka waa soo guranaynaa le, alaabta saasay noogu kartay. Waxaani dhahay kalarkii maaragtay cabbagekii ayaa qudaartii oo dhan maaragtay kalar ka dhigaya, qurux maasha Allah. Digirteennii halkaa kasoo saaranay maasha Allah, waa kaasaan ku dhahay. Caadi maahan, nin walba siduu u cuni karo ayaa u cunaysaa maasha Allah. Waa kaasaan ku dhahay, alaabteeni saanay noogu soo dhammaatay. Dressingkaada ku shuba koobkaada biyaha dacarta oo maaragtay aloe veraada ah oo Herbalifeta soo qaado maasha Allah. Quraacdeena saanay u dhacaysaa, inaba caadi ma ahan, inaba caadi maahan. Qofka rabo saas uu cuni karaa. Asxaabeedana kusoo noqono garoorteena sameysanayna ama suusacayna sameysanayna maasha Allah. Daawasho wacan insha Allah. Suusaca waxa u baahan tahay marka hore caanaha kultuur ku qoran. Caanaha waxaa waaye garoorna ma ahan oo garoor saa-idna ma ahan oo naan saa-idna ma ahan, Laakiin caanaha caadigana way dhaafeen, macnaha waa dhexdhexaad weeyaan insha Allah. Garoorna ma ahan, caanuhuna way ka tageen, aday maaragtay dhexdhexaad le weeyaan. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa Sprite biyaha ku qoran oo waxyar aashitada qabaan, liinta aashitada qab, liin baa lagu daray, aashita yarna way leedahay. Markay caloosha ku xanuunta hataa waa la cabaa. Marka caanihii iyo waxaan isku darayaa waxyar oo biyihii waa isku qasayaa insha Allah. Wax yar oo sokor ayaa ku darsanayaa oo laba saddex qaada camal dhan, sokortaa ka badan insha Allah. Waa qasaya insha Allah. Waxaa waaye waxoogaa maarata Soomaaliya la xusayaa sidii maaragtay suusacii la cabi jiray camal. Qurbaha sidan ayaan u sameysanaa insha Allah. Daawasho wacan, suusaca qurbaha daawasho wacan. Haddana waa garaafeena ayaan kusoo shubanay. Garaafeena markaa kusoo shubanay noocaas uu nooga soo bax. Ka waranay asxaabe, suusac ma ahano, suusaca qurbaha sidan waaye insha Allah. Maadaama aan joogin wadanka, waa ina la fikiraa oo maaragtay wax un la keenaa. Aniga waagii igu horeysay wadanka suusac ma yaala ayaan dhihi jiray. Suusac inte marka waa la i tusay, anaga saan baan u sameysanaa, hada kusoo dhawaaw ayaa la dhahay, gacmo furan kusoo dhawaaw suusacee qurbaha. Waan yaabay, ma suusacaan wadankeena ku cabi jirnay noocan maba ahanayse waaye. Waa la qabsaday nolosha wadanka, la qabso insha Allah. Waa la qabsaday, noocan buu kusoo baxay asxaabey. Asxaabey, waan iga tegaya intaa hawada iskula kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illah.